Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo baaq uu u diray hay-adaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay weli wajahayso caqabado waaweyn oo dhinacyo badan leh, kuwaasi oo saameyn ku leh xasiloonnida qaranka, horumarka iyo wadajirka bulshada. Madaxweynihii hore ayaa tilmaamay in khataraha amni ee ka jira dalka, gaar ahaana falalka ay fulinayaan kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab, ay weli saameyn ku leeyihiin nabadgelyada guud iyo midda shacabka. Waxa uu xusay in arrimaha amniga ay u baahan yihiin qorshe midaysan, istiraatiijiyad cad iyo iskaashi u dhexeeya dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo bulshada. Warmurtiyeedkan waxaa sidoo kale lagu xusay walaaca la xidhiidha habmaamulka ciidamada qalabka sida, iyadoo la tilmaamay baahida loo qabo hufnaan, isla xisaabtan iyo ka fogaanshaha arrimaha siyaasadeed oo saameynaya howlgallada ciidamada. Dhanka siyaasadda, warmurtiyeedka waxa uu iftiimiyey in khilaafaadka siyaasadeed iyo isqabqabsiga hannaanka doorashooyinka ay caqabad ku yihiin horumarka dowladnimada. Waxaa lagu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka iyo in geedi socod kasta oo siyaasadeed uu ku dhisnaado sharci iyo heshiis wadareed. Sidoo kale waxaa la xusay in khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karaan shaqada hay-adaha dowladda iyo kalsoonida shacabka. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaqaalaha dalku uu wajahayo dhibaatooyin ay ka mid yihiin sicir barar, dakhli xadidan iyo nidaam siyaasadeed oo u baahan dib u habayn. Waxaana la xusay in arrimaha musuqmaasuqa, wareegga lacagta iyo maamul xumadu ay saameyn ku yeelanayaan kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo ee bulshada. Sidoo kale warmurtiyeedkan ayaa lagu xusay baahida loo qabo in la xoojiyo nidaamka maaliyadeed iyo kalsoonida hay-adaha dhaqaalaha ee dalka. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ayaa baaqiya u diray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada si ay u xoojiyaan wada shaqaynta amniga iyo midya siyaasadda. Hay-adaha dowladda ayuu ku adkeeyey isla xisaabtan dhexdooda ah iyo ku dhaqanka sharciga. Bulshada Soomaaliyeedna, gaar ahaana hoggaanka dhaqanka, ayuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nabadaynta iyo xasiloonida dalka. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in wax ka beddel kasta oo lagu samaynayo dastuurka lagu saleeyo wadatashi ballaadhan iyo hannaan sharci ah. Warmurtiyeedkan ayaa imaanaya xilla dalku uu wajahayo xaalado siyaasadeed, amni iyo dhaqaale oo isbiirsaday, kuwaas oo u baahan wadajir iyo xal waara.